Shirka oo uu guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Waxaana looga hadlay arrimaha amniga gobolka iyo howlgallada guuleystay ee ka dhanka ah khawaarijta, kuwaas oo u baahday in iskaashi lagala sameeyo dalalka deriska, maadaama khataraha amni ee argagixisada aysan ku koobnayn Soomaaliya. Qodobada ahmiyadda weyn leh ee madaxdu isku raacday waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya lagu ammaanay horumarka ballaaran ay ka samaysay nabad kusoo dabaalidda dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxda shirka ka soo qayb gashay ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in si gaar ah loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana xornimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Waxaa si aad ah loogu ammaanay dowladda.
Waayahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka aa wada arkaysin. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka hortegay, asagaa soo dhoweeyey. Kuwii kalena Abiy Axmed, William Ruto wuxuu ku sugay meesha oo VIP da la yidhaahdo, deganaanta meeqaamka sarreeya dowladnimada aanan weligay aragoo noocaasa. Dee anigu intaan soo gaaray oo garaadsaday madaxweyne saas wax u soo dhaweynayay, qabyaaladda markaan ka taga maana aragde, oo waddanka saas niman ugu jiranaya, oo caalamkii dhammaa saas u ruxay, oo meel walbaba xiriir ka soo xiray, oo dal iyo dabadba isku xiray, oo nimanka iyakaa ka adkaaday, oo nabar weyn gaarsiiyey, oo Sheekh Calidheere ka cabaadiyey, oo maaragtay nimankii iyaka isu soo dhiibayeen. Xasan Sheekh ka hor anigu indhahey kuma saarin. Ilaahay markaan ka cabsado, Ilaahayna way igula xisaabtami karaa haddaan been ka sheego. Madaxweyne waddankii dhammaa isku dubariday oo quruxda iyo hididiilada waddankii ka muuqata arkaysiin, quruxda iyo hididiilada airboortkii Muqdisho, ciidamada quruxdooda arkaysiin, waxa lasoo bandhigaya arkaysiin. Markii laga soo taga dowladdii kale taliska ahayd oo ciidan ayada ka cabsanaya iyo madax ayada ka cabsanaysa safaf dheer dheer la gelin jiro waagi hore, laakiin madaxweyne cod ku yimid oo si maaragtay sharaf leh dadku ugu yimid cod baarlamaan, Xasan Sheekh ka hor, Ilaahay markaan ka cabsado, Ilaahay wax ka weyn male, ma aana arag shir qurux badan oo wadamada deriska o dhan isugu yimaadeen. Etoobiya, Kenya, bahashaan la yiraahdo, ii sheegeen nimankaan la yiraahdo waa Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya, afarta waddanoo deriska ahayd oo xaduudka lahayd, oo xaduuddeedii laga wada hadlay, amnigii xaduudda laga wada hadlay, in xaduudaha la adkeeyo, sharcigii ugu muhiimsanaa oo argagixisa la dagaalankana uu ka saxiixay wadamada deriska, inaan Soomaaliya lasoo faragelin karinna uu ka saxiixay, international agreement la wada galay, in maaragtay nimanka la isku kaashada la wada galay, in ma Xasan Sheekh kahor anigu indhama saarin. Another level. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wata ninkan. Ilaahay nin uu wato waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay qofuu watana lama hor istaagi karo. Siyaasi oo dhan oo qol ku soo xira, culummadii Soomaaliyeed oo dhan uu shiriyey, dhiiggii ugus qawaariijtuu xalaaleeyey. Awal maxaa albaabada lala taagnaa? Xasan Sheekh shacab Soomaaliyeed u leynaya, Xasan Sheekh niman dad buu u gafayaa. Shacbay kuu ahayn adiga soo maahan? Waad la qaraaban jirta soo maahan? Argagixisada aa walaal ahaydeen soo maahan? Xasan Sheekh uu aanu ka gaaray argagixisadii, waa iska dhicinay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo gargaaray. Wataasaa aan doobinayno, meel kasta ku doobinayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiinaan taaganaa. Ilaahay baa noo soo diray Galmudug maantadana oo aad maaragta aan la hadlayo, galabtadan aan la hadlayo, argagixisadii qaar isu soo dhiibay. Xalana way isdagaaleen, meel Galmudug u dhow way isku dagaaleen. Sababtay isku qabteen warbixinteeda maana helin oo isku dagaaleen. Ilaa xalaqadka waa ka maqnaa, danaan qabsanayay, safarna waa ahaa, sidaa ila socoteenba safaraan ahaa. Marka waxaan dhegaystay Generaal Biixi oo dhahaya nimankii waa ka adkaanay, fadhigan fadhiga ka dambeeyana meel meeshan ka duwan iyo guul Galmudug oo wada guulaysataan ila soo hadli doonaa. War alxamdulilaahi rabbilcaalamiinaan taagannahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kaana shubaan taagannahay. War warkii ugu muhiimsanaayaan taagannahay. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii oo guulaysataan taagannahay. War waxaan taagannahay dowladdii Soomaaliya, ummadda Soomaaliya guuli uu keenay madaxweynihii Soomaaliya loo deertay. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, war Qur-aan aan akhrisanno. War waxa naga dulkacaya noocay yihiin waa taqaaneen. War nimankastay noo gumaysteen oo noo dhibaateeyeen waa taqaaneen. Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuu naga dulqaada. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana isagaa awoodda bixiya, awood ha u yeela Xasan Sheekh.
Ilaahay ha kaalmeeyo, ha garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagto. Isagu ma ahan gurigiisa wuxuu ka shaqaynayo, waa danta Soomaaliyeed oo guud wuxuu ka shaqaynayo, waa ummadda Soomaaliyeed danteedii guud uu ka shaqaynayaa. Ninkii lugooyana oo danta guud oo Soomaaliya ku lugooya, Xasan Sheikh oo dhabarka ka qaniinana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka qabanaya, sababtoo ah waddo sax ah oo ummadoo dhan uu ku badbaadinayo ku joogaa. Shaksiyaa tahay, Ilaahayna wuu ku qabanayaa. Masiirka ummadda islaameed ha hor istaagin, masiirka ummadda dhibaataysan oo Soomaaliyeed hor istaagin, ka leexo. Ninkaan Ilaahay u soo diroo shaqaysanaya ka hor wareeg, la shaqee, garab istaag, codkaaga ku biiri. Xataa haddaa qoriga u qaadi weydo, ciidamada ku biiri weydo, sida xil guntade, taageer madaxweynaha, bogaadi, buunbuuni, weynee. Wuu mudan yahay hadda nin la weyneeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala markii laga cabsado, la garab istaaguu mudan yahay. Adduunyaha ku doorsan, waddankaa naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya, nabaddaa naga dhexaysa, meel walbaa naga dhexaysa. Aad iyo aadaan idiin salaamay.